Kuwii ka waaweynaa baanu ka baqweyno, muxuu ahaa, iyagoo ordaya isqarxinaya oo ku soo gelayay oo argagixisadaa baanu ka baqweyna. Allah waa mid isagoo baqaya haba intuu qaato nin isla soo sawiraya ama haba baabuur qanaxa meel isla soo isku soo sawiraya, wax noocaas oo muxuu ahaa doonaya qaab argagixisanimo ah u dhaqmaya, mucaarad lama yidhaahdo. Mucaarad waxaa la yidhahdaa qofkii aqoontiisa ku shaqeeya, dowladda doldololadeeda raadiya, waxay qabanaysaa wax ka fiican annagaa qabanayna, dowladdu halkaas bay ayay maaragtay muxuu ahaa ku simbiri dhaqatay, muxuu ahaa annagaa meeshaas muxuu ahaa wax ka fiican qabanayna. Dad challenge kula jiro dowladdii, muxuu ahaa wixii dhaliila oo dowladdu ay haba ka gaabiso, dowladdana orodkaa ka dhammaan lahaa oo say isu leedahay waxyaabaha lagugu dhaliilayo, meeshaan gufee say isu leedahay ama meeshaan wax ka qabo, dowladdana waxay u tahay hurdo kakicin bay u tahay iyo baraarujin bay u tahay. Mucaarad horta kaasaa la yidhahdaa. Annaga marka waxa mucaarada ma aragna, waxaan aragnaa niman burcda oo isbaarastayaala oo haba argagixiso, qaabka argagixisada kuwa buuraha Calmiskaa saaran iyo nimanka mucaaradka sheeganaya waxay ku kala duwan yihiin male. Qaarkoodna waaba burcadbadeed oo doonyo maraakiib bayba soo qabseen, waaba tuugo kuwaasuna. Kuwa maraakiibta qabsanaya waa tuuga burcadbadeeda oo muxuu caalamka dhanna wantedka. Kuwaas horta waa saas, halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa arrin aad muhiim u ah oo qof walba reer Puntland ah, muxuu ahaa arrintaa iyada ah maanta khaati laga taagan yahay. Arrintaasna waxaa fulin lahaa oo waxqabadkeeda iska lahaa golaha xukuumadda oo fulinta, oo madaxweynuhu ugu horreeya oo golaha wasiirada ugu horeyso, inay propose ka keenaan arrintaas. Intay soo diyaariyaan ay arrintan madaxweynahan tegaya oo isagoo hoggaankii Puntland haysta la aadaya maalin walba Xamar la aadaya, in laga soo saaro muxuu ahaa sharci laga dejiyo, qodob laga dejiyo. Dadkii marka la rabay inay soo diyaariyaan oo golaha wasiiraday ahaayeen, golihii wasiirada oo weliba iyo madaxweynahoodu inay iyagu soo diyaariyaan baa la rabay. Kabacdina baarlamaanka keena, kabacdina laga doodo, kabacdina markaa kadib loo codeeyo. Nimankii keeni lahaa iyagii baa hungur ku jira oo raba qaabkan inay ku dhaqmaan oo meeshii Xamar ay la aadaan, iyagii baa doonaya oo ma keenayaan. Arrintaas waa arrin u baahan in la xuso oo ama laga hadlo, arrin aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Reer Puntland arrintaa khaati bay ka taagan yihin, muxuu ahaa arrintaa iyada.
Qoryo cadow, qoryo cadow, may maqlaysaa? Waxaan kuu soo diray, arag bal.
Soo qabso, soo qabsada, waa idiin soo dhigaa. Maxaa
Ma ka dhacay qoryo cadow?
Haa, ku maqlayo, waa fiirinaya Cali, waayi baa.
Wax yar baan rabaa inaan ku socdo laba kelmadood, ma badna, oo ku saabsan madaxweynaha ee Puntland oo isku sharaxaya dowladda dhexe federaalka ah. Dowladdu markay federaal tahay, stateyo waa isku tegay. Stateyadaa haddaba state walbaba xisbiyuu leeyahay. Xisbiyadaasi marka vote bay qaadaan, way tartamaan. Markay tartamaan, xisbiga soo baxa stateyadoo dhan, xisbiga soo baxa ayaa ninka ugu sarreeya oo xisbigaas hogaamiya baa dowladda qabta. Marka madaxweynaha Puntland xaq buu u leeyahay, maadaama aan federaal anagu nahay oo rabno inaan federaalkii ka tirsanaano, inuu isku sharaxo madaxweyne. Xaq buu u leeyahay, waa sharciga federaalka. Xisbiyadaas inay vote gareeyaan oo tartamaan, ninka ugu sarreeya xisbiga soo baxa, ninka ugu sarreeyana inuu qabto, maaragta, dowladda hogaamiyo, waa dastuur federaalku leeyahay oo xaq ah. Midda ah Deni inuu maaragtay isheg Puntland asagoo macnaha ka ah madaxweyne uu federaalka isku sharaxana, anigu horta ma akhrinin maaragtay stateka Puntland ee maaragtay isheeg dastuurka u dhegsan ma akhrinin, laakiin dadkii ka hadlayay waa akhrina dhahayeen, waxay dhaheen yacni sharciga waxaa ka mida federaalka ee Puntland ee dastuurkeeda waxaa ku jira inuu madaxweynuhu asagoo weli hogaanka haya Puntland inuu xagga isku sharaxo. Sidaasay dhaheen. Anigu been iyo run inay tahay I don't know, laakiin waxaan ogahay dowladda markay federaal tahay xisbiyay leedahay. Xisbiyadaas oo state walbaba xisbigu leeyahay inay vote gareeyaan. After that xisbiga guuleysta ninka ugu sarreeya inuu qabto jagada ugu sarreysa oo federaalkaas. Marka halkaa xaq buu u leeyahay inuu isa sharaxo, laakiin problemku waxa weeyaan Soomaaliya dhibta ka taagan Federaalkii ma aysan qaadan, afkaan ka dhahayna, laakiin federaal ma jiro. For example, macnaha settled-ba maba ahanba Soomaaliya, settled ma ahan. Dad israacsan oo federaalka happy ku ah ma ahan. Waa dad isku haysta federaal iyo central baa la isku haystaa, isma raacsana. Problemku halkaasuu ka taagan yahay, ayna settled u ahayn Soomaaliya inuu ninka qabanaya uu maaragtay iisheeg la agree gareeyo. Dhibaatadaasaa jidha laysku haystaa, especially Puntland dhibaatada ka taagan, ama loo ogolaynba inay dowladii dhexe ninka ka imaaday inuu hogaamiyo. Marka dhibtaasaa jirta ma ahan ee macnaha isagu xaq buu u leeyahay inuu dowladda dhexe inuu dowladda federaalka inuu madaxweyne ka noqdo, xaq buu u leeyahay markaan federaal nahay. Marka waa idiin soo celiyey taasna, adinkaa baari ka dhan dastuurka Puntland inuu xaq u leeyahay isagoo hogaamiye ah oo Puntland hogaamiye ka ah inuu isa sharaxo. Anigu taas dadkaasaas dhaheen, dhalinyarada maaragtay wax waxbaan baarta.
Su'aal baan kuu sheegayaa Hortii novelkuu qortay Xasan, waxa kaliyaan ku taageersanahay waa qodobka inuu clear u yidhi madaxweynaha ama maamul goboleed state head u ah hadduu soo gelayo heer doorasho oo federaal ah, 6 months ago inuu ka baxo. Okay, innaga Puntland, Yasmin, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, for example, xisbiga madaxweynaha baa doorashadii Puntland galay oo fo'ool ku soo baxay, madaxweynuu noqday. Isla xisbigaasi wuxuu u register garaysay xaqna u leeyahay inuu ka campaign gareeyo tan federaalka. Maalintuu guddoomiye u noqdo oo uu yidhaahdo Xamar baan aadayaa, miyaynan wax saxa ahayn inuu tan banneeyo? Ilaa laba shaqo layskuma wadi karee. Mise waxaa qabtaa inuu tago soo noqdo, oo hadduu waayo iyo hadduu helaba soo noqdo?
Adeer fiiri, haddii anugu horta federaalka ee macnaha waxaan ku idhi dastuurka Puntland ma akhrin baan ku idhi, laakiin dadka akhriyey oo waa akhrina dhahayeen waxay dhaheen yacni asaga oo xukuma meeshan buu federaalka aadi karaa oo uu maaragta doorashada geli karaa oo madaxweyne ka noqon karaa. Markii la doorto kabacdi buu iskaga tegi karaa jagadii, waa siday dhaheen. Laakiin anigu waxaan ku idhi waxaan hubo oo keliya waxay tahay inuu xaq u leeyahay asagoo xisbiga ugu macnaha doorashada Puntland ku guuleystay, xisbigaas uu madaxweyne uu mas-uul ka yahay, inuu federaalka isku sharaxo oo madaxweyne ka noqdo.
Maya, ka hadli mayno individual Soomaaliya rightskiisa, qof walbaa xaqaa leh. Waxaynu ka hadlaynaa stateka qofka xakuma xaq ma u leeyahay isagoo statekii weli luqunta ugu jidho inuu campaign federaalkaa galo, gaab uu qaato, Xamar uu tago, uu geliyo, isagoo 5 million people day to day safetygooda iyo
Absolutely, adeero, absolutely xaq uu leeyahay. Kii Soomaaliya dhan xakumay baa wuxuu u galayaa campaign inuu soo noqdo. Marka ninka stateka xakuma laguma dhihi karo because of statekaasa xakuntaa ma soo geli kartid tartanka doorashada. Dan kan ku xiga, madaxweynaha ku xiga, wuxuu dhihi karaa qof 2 mitir dherarkiisa aan laykeen ma soo geli kara doorashada. Kan ku xiga wuxuu dhihi karaa sowdka dadka ka imaada ma soo geli karaan. Dowladnimo lagama hadlaayo. Haddii laga hadlaayo iyo system madaxweyne dowlad goboleed ah, citizen waay. Ninkan wuxuu u noqday dowlad goboleed because process ku maray. Madaxweynaha dowladda federaalka inuu noqdona wax ka xiri kara ma laha.
Laakiin danta Puntland Danta Puntland baa ka hadlaynay. Puntland maxaa dan ugu jirtaa baa ka hadlaynay. Middaa ku darso.
Danta Puntland kama hor imaanayso inuu madaxweynaha campaign galo. At the same time, micnaha waxaa laga hadlaya legality haddii laga hadlaayo iyo haddii laga hadlaayo fikrad, labay kala tahay. Haddii legality Puntland haddii rabto inay bedesho taas
Maya, laabi laba ula maya Soomaalidu waxay tiraa laabi laabi laba ula danta Puntland ayaa hadda ka hadlaynay. Puntland dan uguma jirto.
Danta Puntland waxay ku jirtaa in madaxweynaha Puntland horumariyey inuu qalinka Soomaaliya qabsado si hiidkan 14-ka sano nooga shidhnaa Xamar uu naga istaago. Laakiin micnaha aniga teeda kale waxa kale oon aan arrintan ku darsanayo waxay tahay, sideedaba ani waxaan u arkaa qofka yidhaahdo maanta intuu soo istaago yidhaahdo madaxweyne Deni wuxuu u socdaa Xamar, Ama dowladda federaalku u sharaxan yahay, aniga waxaan u arkaa inuu uu u xayeysiinayo dowlad dhacday, system dhacay oo ama la hubinba inay soo noqonayso, la garanayn inay imaan doonto. Xamar oo dowlad caasimad kumeel gaar ahayd oo systemkii ka dhacay inuu xayeysiinayo, uu rabo life support inuu ku xiro. Soomaaliya dowlad kama jirto, nidaam soo socda oo la yaqaan ma jiraan. Sida Xasan iyo groupkooda ay ku wadaan, hadday u noqonayso inuu 5 sano dambe sii joogaan ay rabaan.
AJ, waxa laga yaabaa AJ, waxa laga yaabaa inaadan discussionkii socday totally ka hadli mayno annagu current iyo individual.
Marka annaga
Waxaanu ka hadlaynay madaxweynaha iyo qadiyadda iyo horgallada iyo systemkan isku wada daadsan, in dastuurka la furo haddii madaxweynuhu uu rabo inuu aado Xamar. Markaa qadiyad si waxa hadda taagan discussionku noocaas waa, laakiin Siciid inuu xaq u leeyahay inuu tago, I don't have, we don't.
Okay, dastuurka adeer, dastuurka haddii la furaayo, processa u maraynaa, arrintaasna la taabanayo very sensitive-ka ah. Waxay noqonaysaa inaan baarlamaankan hadda jira ma aha baarlamaanka aan dadka soo xushaan oo ku wareega baarlamaankaas. Ha, go ahead.
Fiican baa u wada AJ, balukaadi ilbrow wadhame AJ.
Adeer, baarlamaankaas wuxuu awood u helayaa shaqooyin badanaan rabnaa baarlamaankaas inuu qabto, oo ugu horeyso number one in maaragtay systemka dowladnimada Puntland oo ku saabsan macnaha waxyaalaha kala dhexeyn kara dowladda dhexe inuu saxo, included siyaasaddaasi hadda aad ka hadasheen, siyaasaddaas in madaxweynuhu uu ku campaign garayn karo, madaxweynaha in maaragtay uu isagoo kursigan haysto kursigaas kale aadi karo. Laakiin haddeertaan, right now, baarlamaanka noo jooga oo qabiilka lagu keeno 66-da ma taaban karo. Waa very sensitive. Lama dhihi karo hoggaankan ma aadi karo. Marka waa shaqo dambo.
Hadda Kama hadli mayno. Hadda Siciidna inooma sheegin inuu musharax yahay weli, oo ma oran karno waa musharax. Siciid arrimo Soomaaliyeed iyo Puntland buu hadda u yahay representative. Weli meelaynu uga maqalnay doorashaan aadaya uu inoo sheegay ma hayno. Discussionkuna
Waxaan maqlaynaa from time to time dadka ka hadlaya dhahayo "Saciid Xamar uu u socdaa" iyo "Xamar baa micnaha war Xamarka loo soconaya xagee ku taallaa?
Dowladba ma jidho.
Tartanka la galaya xaguu ku yaala? Dowladda la qaban doono xagee joogtaa?
Maya ade, AJ wuxuu ka bilaabay horgalladan beeldaajaha baa sheekada iyo aniga isla qaadaan dhignay. Horgalladan batay, dadkan Xamar u socda, mucaaridkeenni oo meeshii markii tan waayeen. Hadda, for example, intaan horgallada oo hadba dagaalka sawirada bilaabay waktigii Siciid waa dadkii kursiga ku haystay. Markii uu ka helay ma ayan base kama dhigan Garoowe oo mucaaradnimo kama bilaabin. Isla markiiba waxaa la yidhi xagga yuusan iiga horayn. Marka waxaanu ka hadlayna waxaa isjiiraya, see risk damage minimum ee loo xallin karaa oo elimination loogu samayn karaa.
Qoryacadoo meeshaas waxma ka idhahdaa marka?
Ha.
Horgalladu, fiiriday, aragti siyaasadeed kama laha dowlad dhiska Soomaaliya. Dooda la isku haystana Soomaalida waxay tahay waxaa weeye bottom up iyo top down dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasaa la isku haystaa. Xasan iyo gruubkiisu waxay rabaan top down, in qaybta sare oo wax sharciya ama wax xukumi karaa ama wax sharciya oo ay u istaagayaan uusan jirin, inay dadka Soomaaliya waxay rabaan ku sameeyaan. Waa top down.
Maya, hadda ilbrow, adiga ruuxdaadu inaa hortii discussionka fahantaan maaha. Kuma base garaysna Xasan iyo waxa hadda socda. Kuma base garay. Maya, hadday dhegayso, kuma base garaysna Siciid iyo waxa hadda socda.